Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaa. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Allah imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaa, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxana wataala ugu xifdiyo. Videoga like-ta ii saaray si walaalo badan u gaaraan. Axbaabi filaa, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin qiimo badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada weeg Suuratulkahfina ha hilmaamin ee maalinta Jimcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay maalinta Jimcada ku jirto saacad aan ducada la soo celinay, ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo humuum ah oo riyo dhibaataa ku haysata iyo waxyaalaha riyooyinka rabto inuu Ilaahay kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Axbaab fillah, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iga barateen maalin walbe oo Jimco ah. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Fadaaisha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanaa kasoo hadalna walaalaha qaaliga. Marka waxaan guda gelaynaa qisaska ayaan guda gelaynaa. Sidoo kale waxyaalaha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu helo oo macnihii oo daliisha loo hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa Ilaahay baana amray yaa sooma walaalaha qaaliga. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka Ilaahay maxabo uu jecel yahay ayuu nabigiisa wuxuu ku yidhi. Marka saliga nebiga inaa maxabada Ilaahay ayaad ku helaysaa, Ilahay subxana watacaala kugu jeclaanaya. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa sacaada iyo najaax. Qofka markuu saliga nebiga badsado, hadduu ahaa qof murugo badan, qof macnihii dabeecad ka qallafsan oo macnihi kulul mar walba shidan hadduu ahaa, Ilahi subxana watacaala wuu ku dejinayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Waxyaalaha murugada dee hamiga oo dhan Ilahi subxana wataala wuu kaaga dulqaadayaa. Saliga nebiga marka najaax iyo sacaadaa lagu helaa. Oo haddaa rabtid maanta haddii wax yaroo dhib kugu dhacaan aad u murugeysan tahay, waa inaad saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku carartaa, badsataa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarna weeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii dhahay: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru demba", dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Marka haddaad adigana dad dulmisay oo kale oo aad ka gubatay dulmigaas aad la timin, shaydaanku kugu riixay, aad ka gubatay oo ka gam'i weyday. Dad waxaa jira dadka iska dulmiya oo hadhowna macnihi ka xumaada dulmiga ay sameeyeen, markii horena aan is ogeyn. Marka dadkana ha dulmin, laakiin markaasoo kale murugadaas oo kale laftirkeedu xanuun bay kugu noqonaysaa oo istikfaarta u timi qofkiina cafis weydiisata walaalka, Ilaahayna aad maxasha ugu tagtid saliga nabiga calayhi salaam si kuugu dambi dhaafo, waayo qof maxasha wax dulmiyey baa tahay. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxana watacaala saliga nabiga riyooyinkaaga ayuu kugu rumeynayaa, oo kamid yahay risiqa iyo maalka, oo kamid yahay maxaan ku risiqa oo maalku kamid yahay, duriyada oo kale, caafimaad kaste, sida cudur caadi hadduu kugu dhaco oo kale, ama cudurada ruuxiga sida sixirkii oo kale haddii jiman lagu adeegsado. Waxyaalahaas oo dhan waxaa ka takhalusay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga nabiga oo cajaa'ibtaas uu leeyahay xabaabi fillah. Dee wax walba oo murugo ah oo hami ah oo adduunyadan ku salaysan buu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaa dulqaadayo. Marka murugo kaste si kaste ay tahay, noocyo kasta ay leedahay, murugooyinku badan yihiine, ugu badso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii murugo aad dareentid oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, insha Allah Ilaahay wuu kugu dejinayaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kugu rumeynaya riyooyinkaagii saa jeceshahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigayaa.
Oo kheyr ku ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og arrimaheena, anaga ma garanayno. Saan jecelna waxaa laga yaabaa inay aayadda Qur-aanka weda ahayd wax kheyr ku ah oo shar moodaysid baa jira, wax shar ku ah oo kheyr, macnihi wax kheyr, wax macnihii shar ku ah oo kheyr moodaysid baa jirta, macnihii aayaddii saas ahayd. Marka waxyaalaha Ilaahay baa garanaya xikmadiisa, Ilaahay baa noo garay meesha noo wanaagsan. Mar walba ku ducaysata, "Ilaahayow, meesha ii wanaagsan adaa garanaysid, igu aadi." Marka axbaabi filaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtaasuu leeyahay, axbaabi filaa. Marka waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaali, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri, maamaa ka sheekeynaysa, "Waan xanuunsaday," bay tiraahday. "Lug baa maxaa layga qabtay. Lugtada," waxay tiri, "xanuun saa'id ah oo," waxay tiri, "kaar," waxay tiri, "aa iga go-ayn ayaa," waxay tiraahday, "iga hayay. Daawo ayuu dhakhtar baan tegay, daawo ii soo qoray, daawadii waxba ma iima tarayso." Waxay tiri, "Aad bay lugta ii xanuunaysaa, kaar ma ka joogi karay," tiraahday. "Daawadii waa isticmaalay, waxba daawadii igama bedelin." Waxay tiri, waxaa qalbigayga kusoo dhacay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lugtii aadka aadka ii kaaraysa, waxay tiri, saliga Nabiga ayaan ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay. Markaan saacado waday saliga Nabiga oo, waxay tiri, intaan gacanteyda ku tufaa lugta saa u marinay, u marinayay, Ilaahi subxaana watacaala, waxay tiraahday, lugtii kaarkii wuu iga dulqaaday, caafimaaday, alxamdulilah, waan socday, sidiiba uga booday, tiri. Cajiib, saliga Nabiga qisadaasaan ka arkay, bay tiri. Qisada labaad gabar baa ka sheekeynaysa, walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiraahday, waxaa layga helay cudurka kansarka. Ilaahay baan ka magangalnay, walaalihii Islaam u hayana Allah ka dulqaado. Waxay tiri, waan murugooday aad iyo aad markii cudurka la ii sheegay. Waxa u malaysaa walbahaar inay, waxay tiraahday, hadda nafta layga qaaday camal. Waa murugooday, bay tiraahday. Ilaahay baan xaggiisa ayaan u cararay, saliga Nebiga ayaan badsaday, bay tiri. Wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado baan sameeyey, bay tiri. Waayo waxa is iraahday taadii bay gashay, bal Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu la hortagta samayso. Waxay tiri, Ilaahay wax walba loogu dhowaado, salaadihii, waajibaadkii kale, wax walba waan wanaajiyey, bay tiraahday. Saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo, waxay tiraahday, ducooyinka afka kama qaaday, tiraahday. Baryo markaan waday, bay tiraahday, muddo markaan waday ducadii iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan bogsaday, bay tiri. Dhakhtarkii ayaan ku noqday, cudurkiina waa la iga waayay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bifadlihi, fadligiisaan ku helay. Uma waxay tiri, saliga Nebiga aan badsaday oo Ilaahay subxana watacaala igu caafiyey oo Ilaahay subxana watacaala cudurka halistaha iga dulqaaday, bay tiraahday. Qisadan kale, walaalaha qaaliga, gabar ayaa maxay ila soo wadaagtay. Waxay tiraahday, saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo Albaqra waxaan ku dareemay, bay tiraahday, wax aan ku helay lama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, deganaan, naxariis, farxad. Waxay tiri, faamilka oo kala daadsanaa oo ahaa, waxay tiri, dad aan isku xirnayn ahaa, Ilaahay subxana watacaala uu isku soo dhaweeyey. Mar walba, waxay tiraahday, oon ku ducaysan jiray ducada saliga Nebiga markaan akhristay ayaan ducaysan jiray. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiraahday, farajyo badan ayuu saliga Nebiga noogu furay, farajyo kalena Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa insha Allah, bay tiri gabadhaasi. Maasha Allah, waxaan ku helay, bay tiri, naxariis iyo deganaansho iyo, waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah, saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo Suuratulbaqara, ayay tiraahday gabadhaasi. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iska leh ina siiyey, aan ka faa'iideysano. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa gabar iyadana. Qisada saddexaad, afraadaan ka wadaa. Waxay tiraahday gabadhan, guurkiibaa iga soo daahay, bay tiraahday. Waxaan galay, bay tiraahday, group oo lagu tartamo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo challenge macnihii lagu galo baan galay, bay tiraahday. Waan bilaabay waqti, macnihii waqti baa loo goynaya groupka. Waxaa leeyahay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo oo kale Nabiga ha lagu soo saliyo, saasoo kale group ah baa tiri baan galay. Salaada cishaha kadib, waxay tiri, 30 daqiiqo ayaan fadhin jiray saliga. Markaan ducaysta kadib saliga Nebiga bilaabi jiray, bay tiri. Salaada subaxna sidoo kale 30 daqiiqo ayaan fadhin jiray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray, intii awoodeyda 30-kaa daqiiqo ii noqoto. Waxay tiri, alxamdulilah, markaan Ilaahayn aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, alxamdulilah, Ilaahay sawji wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala iisoo fududeeyey oo isoo doonay. Waan isguursanay. Ninkaasu, waxay tiri, wuxuu lahaa sifooyinkii aan ku hamin jiray oo dhan ayuu lahaa, bay tiri, oo aan macnihii markaan aniga macnihii fikirkeyga, waxay tiri, waxyaalaha aan jeclaa, dabeecadihii iyo sifooyinkii aan jeclaa buu ninku lahaa, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaalaana maxay subxaana watacaala ii fududeeyey, wuxuuna noqon tiri nin i jecel oo aada u qiimo badan, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi ayuu igu siiyey guurka quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala.
Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, ee saliga nabiga cajiib waaye. Maantay afartaas qiso ayaana kuga soo diyaariyey, maasha Allah. Aan ka faa'iideysano, axbaabi filaa. Saliga nabiga haddaa murugaysan tahay, hadday dhibaato ku haysato, haddaad xanuunsan tahay, haddaa culays dareemaysid, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badso. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuugu fududeynayaa. Maalinta jimcadana si gaar ah inaa u badiso, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya salligayga maalinta jimcada, waa laysoo bandhigayaaye." Oo weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay oo xadiista ku cad in nabiga caleyhi lagu dhahayo: "Rasuulka Ilaahayow, hebel hebel," adiga waalidkaa la sheegayo. Saliga nabiga meeshaas wuxuu waxaa kasoo gelaysa baarinimo, oo waalidka la sheegayana naxariista way helayaan ayagana oo magacooda la sheegayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano, axbaabi filaa, aan dadaal gelino maalinta jimcada saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan ee quruxda badan, Ilaahay subxaana watacaala inuuna solonsiiyo. Ilaahay baa solonsiinta iskale, ma ogtihiin, axbaabi filaa? Waxaa laga yaabaa inaa maanta tusbax soo qaadato oo aad ku fakerayso intaasoo tasbiixa, intaasoo dikriga samayso, haddana culays uu kaa saaray aadan samayn karin. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku solonsiiyo ayaa ka horeysa. Rabbulcaalamiinka hana solonsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkeena hayno kugu rumeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sida aan jecelna nafsadeena, adigana waa inaa nafsadaada hogaankeeda aad haysataa oo aad tahay qof Ilaahay ku xiran, Ilaahay ka baqaya. Ilaahay subxaana watacaala, maasha Allah, wuxuu faray fartoon, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka reebtoonaan. Markaas Ilaahay subxana wataala wuu ku aqbalayaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Waxaan aqbalayaa kuwa aniga iga baqa." Marka cabsida Ilaahay aan ku dadaalna, axbaabi filaa. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa si Ilaahay subxaana watacaala uu kugu rumeeyo hamiyadaada, ducooyinkaaga Ilaahay kugu aqbalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dhan haddaad dhahdi wax kastana waa iska soo qooshanayaa, oo TikTok intaad tagaan islaan walba iyo oday walba oo qaawan iyo midkoo qabiil ka hadlayo, qabiil caaya, midkoo wax doono, commentiyo khaldan baa dadka iskaga soo karbaashayayaa. Sayi-aatul jaariya ayaa la dhahaa. Waxaasoo kale iska ilaaliya, axbaafila. Waxyaalaha ducada lagu aqbalin bay kamid tahay. Aa dhahday wax walba iska qasanayaa, hadhowna tasbiix baa soo qaadanaya. Anaga waa aragnaa hadda wadanka aan ku noolnahay, waxaa arkaysaa gabar qaawan oo tusbax wadato, tasbiixsanaysa, waana qaawantaa, ka hal aayad dhan ay ka tagta. Markaasay xagee tasbiixda joogtaaba? Marka hore waa ina adiga isdhistaa horta, noloshaadii base-ka ugu hooseeya markaa iska soo dhistid, maasha Allah. Dikrigu waxa weye base-ka ugu sarreeya weeye, maasha Allah, oo aad ku noqonayso qof ehlu dikri oo Ilaahay ku xiran oo dee culimo ah aad ku noqonayso. Ma fahanteen, axbaafila? Marka haddaa meeshii ugu sarreysaa ka bilaabaya, ka hor adoo base-kii hoose dhulka ah, jiini ah, marka ma fiicna, axbaafila. Base-ka hoose iska soo dhis. Cibaadadaada maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan? Bal salaadaada fiiri, ma kuu saxan tahay salaadu? Qiraa'ooyinka Qur-aanka akhrinaysa ma kuu saxan yihiin? Maxaa sheeg, maxaa sheeg, cibaadadaada waxa dhan markaa iska soo fiirisid oo cibaadada gabadha xijaabku ma kuu saxan yahay? Xijaabkan sheeladaa yartaa qoorta lagu duubanayo oo halkan, maxaa sheeg, qoortaadi muuqato, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Xijaabku waa xijaabka saxda, waa xijaabkee? Marka aad adigii isa saxdid, wiilku sidoo kale, surweelada laisku dhejinay, timahan la jarjarayo oo saan markaa u jaratay, maxay shareecada Islaamka? Wax walba oo adiga aad samaynaysid, marka shareecada Islaamka ku fiirisid, maxay shareecada Islaamka ka qabtaa? Qof dhaqankiisi, maasha Allah, dhaqan Islaam iyo dhaqan diineed oo noqdo. Markaas noloshaadii saxo, cibaadooyinkaagii, maasha Allah, maxaa dikrigii. Laakiin base-kii hoose aan ka baaba'sanahay, meeshii igu sarreysaa kasoo bilaabaya ayaa way jirtaa. Wallahi waa aragga ani. Iska ilaaliya gabdhow, yaa gabdha wada qaawan oo waxaa arkaysaa cabaayad xun ee sheelada halkaas alaabteedii dhan taallo, caadi loogu jeedo, oo tusbax wata, waa aragnaa Nairobi. Ma fahanteen? Marka gabdhaha waxaan leeyahay iyo wiilashuba, diinta dhaqan bay u baahan tahay, axbaafila. Diinta dhaqan bay u baahan inaa xoolo ku raadisid. Hadda aniga qisooyinka idiin soo gelina dhiirigelin waxaa weeye inaa Ilaahay subxana wataala uga, Ilaahay annaga u baahan cibaadadan waxaan la imaanin oo dhan. Ilaahay subxana wataala annaga u baahan adduun iyo aakhiraba. Waxa u dadaalayno, salaadaha u tukanayno, maxaa sheeg, Ilaahay subxana wataala noo adoonsaday, ula imaanayno faralka iyo sunnadaba, aakhiri adduunba. Aakhiradii Ilaahay wuu kugu fududaynayaa, maxaan ku wadaa, adduunka Ilahay kugu fududay, aakhiradaadiina waa u shaqaysanaysaa. Oo Ilaahay subxana wataala waxaa noo sheegay oo, maxaa sheegay, naar iyo janno inuu Ilaahay subxana wataala u sameeyey. Qof walba, maxay sheeg, camaashiisa la xisaaminayo, qof walba la abaal marinayo. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka maxay sheeg, abaalmarintaadii waa inaa wanaagsan wanaajisataa, axbaafilaa, oo aad adiga is dhistaa, noloshaada dhistaa, qof noloshii hogaas. Laakiin haddaa dhahdid maantay waa, maxaa sheeg, waxaan doonaa iska soo qasanayaa, ma fiicna, axbaafilaa. La iska ilaaliyo.
Dad Ilaahay ku xiran oo waxyaalaha munkaraadka qalbiga ka naca. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha, haddaad waxba ka qaban karin, qalbiga ka nac, isdhaafi. Social media waa labada isticmaalaya, laakiin waxyaalaha khaldan iska wareeji. Ma fahanteen? Waxa wax ka faa'iidaysid raadi, dadka subscribe-ta aad siinaysid ka fiirso oo wax wanaagsan subscribe siiso. Maasha Allah, axbaab fillah, taas anigu waxa aniga nafsadeeda la jeclahay baan la jeclahay walaalaha qaaliga. Saasaana ducooyinka aa u noqonaysaa qof mustajaabu ducaa ah, saadka ku noqonaysa markaa qof Ilaahay ku xiran aad tahay, Ilaahay ku jeclaanaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.